الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والآخرة، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mudanayaal iyo marweyn, waxaan ugu horreyn salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee hore oo ah tababarihii nolosha siyaasadeed soo tababaray muddo 35 sannadood ah, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Madaxweynihii ka horreeyey Daahir Riyaale Kaahin oo ahaa madaxweynihii bilaabay inuu doorashada bilaabo, kuna magac iyo maamuus leh inuu xilka oo doorasho wejiy. Waxaan mahadnaqayaa oo halkan ka hambalyaynayaa golihii wasiirada ee xukuumadda Axmed Maxamuud Silaanyo oo dalka 5 sannadood howlo laxaad leh oo horumara ka qabtay, suurana geliyey inay doorashadu si nabada u dhacdo. Waxaan ku hambalyaynayaa madaxweynayaashii ku-xigeenadii hore oo saaxiibaday ah oo aan ugu horraysiinayo Mujaahid Xasan Jaamac, Xasan Ciise Jaamac, oo aanu isku waqti iyo da ahayn, maantana aan aada ugu faraxsanahay inuu ka soo qayb galay. Madaxweyne hore Cabdiraxmaan Aw Cali, mujaahidkii weynaa oo isaguna hore dalkan uga soo noqday madaxweyne ku-xigeen, iyo Sheekh Axmed Yuusuf Yaasiin, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka. Waxaa kaloon halkan ku soo dhoweynayaa, aada ugu mahadnaqaynaa golaha guurtida guddoomiyahooda oo oday mujaahid rugcadaa ah oo in badan dalkan u soo shaqeeyey, guddoomiyaha golaha wakiilada Baashe oo in badan soo hogaaminaya golaha wakiilada. Waxaan si gaaro kaliya laaba u soo dhoweynayaa saaxiibkaygii ila tartamay ee ii haneeyey ee laba gooroo horena dalkan intuu ku tartamay haneeyey, Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe. Waxaa kaloon hambalyaynayaa, meeluu jooga baan soo dhoweynayaa, saaxiibkayga ila tartamay oo dalka dibadda kaga maqan, mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cirro, oo isaguna oggolaaday natiijadii iyo xisbigiisaba. Intaa kadib waxaan aad soo dhoweynayaa madaxda inoo timid ee dalalka jaarka ah iyo kuwa fogba ah. Waxaan ugu horraysiinayaa saaxiibadayda ama aan isugu dhowanahay af iyo diin iyo dhaqanba ee Jamhuuriyadda Jabuuti ee uu hogaaminayo saaxiibkay Cali Xasan Bahdoon. Waxaan soo dhoweynayaa madaxda ka timid Itoobiya, dowladda federaalka Itoobiya dhammaantood, oon si gaara u soo dhoweynayo dowlad deegaanka Soomaalida oonu af iyo dhaqanbooda aanu isku mudnahay oo hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenku, iyo dowladda federaalka Itoobiya guud ahaanba, wasiirka gaadiidka Axmed Shide oo nuga mahadnaqayno saaxiibtinimadana dhexaysa. Waxaa kaloon aada soo dhoweynayaa dalka Kenya gabadha uu hogaaminaysa waftiga xildhibaanada ah oon ku hambalyeynayo inay tahay gabadhii koowaad Safiya ee noqota xildhibaan dalka Kenya ee Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay maanta dalalkii Soomaaliyeed, qaybtii Jabuuti, qaybtii Itoobiya, qaybtii Kenya, Somaliland, waxay naga dhiman maanta qaybtii Muqdisho oo ay ahayd iyaguna iyagoo qaranka Somaliland ictiraafsan ay ka soo qayb galaan. Aan filayana inay dhowaan ka soo qayb gali doonaan oo aanu iskaashan doonno oo aanu dad iyo dhaqanba wadaagno, laakiin ay arrinta iyadu suurtoob waday inay mid noqoto duruufihii dhacay awgood. Deetana nin waliba dowladdiisii iyo qarankiisii gaar u dhistay. Iyagana waa u dacaynaa dhibaatada ka baxaan, iyagana waxaanu ka rajaynaya nagu hambaliyaan wixii tallaabo horumar aanu samaynay. Intaa ka bacdi waxaan si kalgacal iyo xishmad baan u soo dhaweynayaa wufuudda inooga timid dalalka Yurub, dowladaha EU-da ama Yurubta midowday oo ay hogaaminayso guddoomiyaha ambasadarka EU-da ee fadhiya Kenya oo saaxiib dhow la ah Somaliland. Iyadana waa soo dhaweynaynaa iyo ambasadarka la socdaba, waanu uga mahadnaqaynaa taageerada inoo galaan. Waxaa kaloo si gaara u soo dhaweynayaa oo muddakarnimo safiirka UK oo halkan saddex jeer nuu yimid wiig balaha bil gudaheed Oo noo muujiyey inuu naga xigo kuwa kale, sida uu noogu dadaalay iyo ballanqaadkii lacageeda maanta uu halkaa ka muujiyo ku taageeraya Somaliland. Si kaliya Allah baan ugu soo dhowaynaynaa, waanu uga mahadnaqaynaa dowladda UK deeqdaa ugu horreysay ee halkan kaga dhawaaqeen. Dhammaan mudakarka Somaliland iyo madax dhaqameedka nooga yimid dowladda Etoobiya iyo Jabuutiba aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Si gaara waxaan u soo dhoweynayaa ugaaska guud ee beelweynta Ciise, Mustafe, oo maanta markii horena i soo hambaliyeeyey oo telefoonka igala soo hadlay, haddana martiqaadkii ku yimid wakhtigiisii. Soo dhowo Mustafe, garaadka beesha intaa leeg, adigoo quraa Soomaali ka jira wax beel intaa leeg garaad u ah, intii kale tafaraaq waa ku dhacay. Allaha ku barakeeyo, soo dhowow. Intaa markaan dhaafo soo dhoweynta iyo mahadnaqa, maanta anigoo bulshada iyo madasha bilana intaa leeg hor taagan, waxaan dareemayaa culayska iyo miisaanka ay leedahay xilka la ii dhaariyey ee Somaliland. Xilka la ii dhaariyey ee Somaliland culayska uu leeyahay waxaan xusuusanayaa wixii loo soo maray, kuwii u dhintay naftooda u horay, kuwii ku dhaawacmay, kuwii maalkooda u huray, kuwa ku agoomoobay iyo kuwa ku goblamay ee maanta nool iyo kuwa dhintay. Sharaftaa iyo maamuuskaa aynu maanta ku joogno inagu qadarinayaa waa dhiiggii dadkii Somaliland u soo huray taarikh ahaan, marka laga soo bilaabo ilaa Daraawiish ilaa SNM. Somaliland waxay leedahay taariikh dheer oo mar walba gobonimada ay u dagaalanto, hadduu isticmaar yahay iyo hadduu cadow kusoo duula yahay iyo hadduu maamul xun oo qabsadaba yahay. Taariikhdu waxayna furaysaa Somaliland inay leedahay taarikhdii ugu horreysay ee si miisaanla ula dagaalanta isticmaarkii caddaha ee Afrika kusoo duulay. Daraawiishtii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waxay qaadanaysaa taariikhda kow cidda qura ee Afrika ee diyaaradda u duqeeyey. Waxaa sii muuqda raadkeedii. Waxaa ku xigay taariikhdii ahayd Sheekh Bashiir iyo culimmadii ka dagaalantay gumaysiga ee jidhkooda iyo naftooda u huray. Waxaa ku soo xigay kuwii siyaasadda kusoo dagaal galay ee xisbiyadii SNL, SNM, NUF iyo USB iyo dadkii hogaaminayey oo maanta badankooda inaga hooseeyaan. Waxaa ku soo xigay SNM. Waxaan doonayaa halkan inaan ka caddeeyo dad badan oo taariikhda ama wixii jiray si qalada u fahamsan. Walaalayaal, Somaliland ismay dilin, SNMna Somalilandna may dagaalamayn. Taliskii macangaga ahaa ee naxariista darraa ee Soomaaliya oo dhan aafeeyey, markii aanu la wada dagaalamayn dhexdeenna isagaa khilaaf ka abuuray, oo laga yaabaa inanka joogay Sool in laga dhaadhacsiiyey SNM gurigaaga iyo reerkaaga ay weeraraysaa, dabeetana uu daafacayey. Wuxuu la mid ahaa kii SNM ee ka daafacayey Soomaali oo dhan dhibaatadii ku ahayey taliskii Afweyne. Inanka Boorama joogay ee la dagaalamayey SNM umu haysan nacayb uu qabay SNM iyo cadaawad ka dhexaysay, ee waxay ahayd balaaye iyo aafo uu ka dhaadhiciyey taliskii Siyaad Barre oo ahayd SNM waxay kusoo duulaysaa dalkaaga iyo dhulkaaga iyo carruurtaada iyo dumarkaaga. Isaguna wuxuu ahaa nin la mida SNM oo daafacayay dad Somaliland ah, isaga oo u arkaya inay cadow ku yihiin. Shirkii Boorame waxaynu ku heshiinay oo lagu qoray axdi qarameedkii in Somaliland iyadu aanay nacayb iyo colaad isu dilin, in lagu dhex abuuray masiibadaa dhacday. Sidaa darteed kii ka dagaalamayay Laascaanood iyo kii Boorame ka dagaalamayay iyo kii SNM inay intuba isku xuquuq iyo karaamo iyo sharaaf yihiin, oo ay dhammaantood Soomaaliya daafacay, oo kooda dhintay iyo kooda dhaawaca iyo kooda maanta jooga ay ku noqon doonaan axdi qarameedka Somaliland mid siman oo ay wada leeyihiin, oo aanu midna mid cadow iyo xumaan u ahayn, oo ay taariikhduna wada leeyihiin. Halkaasaa laga soo bilaabay Somaliland. Somaliland halkaa haddii laga soo bilaabay, intii ka dambaysan ogeen intii aynu soo marray ee shir ahaa ee aynu u dhammayn, gurmadkii uu soo galay inay Somaliland midowdo ee uu Siyaad Barre ugu bareeray Garaad Cabdilqani, ee uu ku yimid Balley Gubadle, ee uu halkaa ka soo ititibiyey, waa kii nabaddiisu ku dhammaatay Burco iyo Boorame. Waa tii lagu dhisay 97 dowladdii labaad markii lagu doortay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Gurmadkii uu ka yimaaday sheekhii imika halkan qur-aanka noogu akhriyey, Sheekh Cabdulaahi Cali Joor, Ee ay wada socdaan Cabdiraxmaan Aw Cali oo mujaahidkii weynaa ee SNM ah, waa kuwii labada ciidan isku keenay Dila ee nabadda ku qaaday dadku walaaliyey. Halkaa ambaqaadkii ay ka qaadeen isaga iyo gurtida socotay ee Sheekh Muuse Goodaad lahayd, ee Sheekh Abokor lahayd, ee aan tirada lahayn, ee aan dhammaantood u soo gurmanaya xitaa qardoofooyinkii dhexdeenna, waa tii aynu ku soo gebagabaynay shirkii Boorame. Walaalayaal, halgankii aynu soo galay midnimadii iyo tii siyaasadeed aynu ku soo guulaysanay waa taa maanta sharafka caalamku inoogu yimid ee caalamka o dhan inagu majinayo ee ninba qaybteeda ka soo qaatay. Waxaan idin ballan qaadayaa inaan anoo taariikhdaa og idinku hogaamiyo sidii ay soo hogaamiyeen Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Cali, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Daahir Riyaale Kaarin iyo Axmed Siilaanyo maanta ugu dambeeyey. Waddadii Somaliland qarannimadeeda, midnimadeeda iyo dhiskeeda ayaan hayn doonaa oon insha Allahu 5 sano ka bacdi iyadoo saa u dhisan ciddii loo doorta aynu dhibi doonaa. Taasi waa sunne Somaliland ka dhexeeya. Intaa waxaan uga gudbayaa Somaliland waxa ay soo martay dal soo dhisatay, ay ka soo bilowday kolba tuule iyo shir, waxa ay doorasho soo gashay ee tii maanta ugu dambaysay Somaliland keligeed baa samaysay. Waxay naga caawin jireen wax yar mooyaane hay-adaha iyo deeqbixiyaasha, qaranbixiyaashu xagga biyaha iyo caafimaadka iyo dowladiska iyo security-ga iyo tan u dambaysay doorashadan dhammaanteed 80% waxa bixiyey Somaliland, hadday lacag tahay, hadday aqoon tahay, hadday isudulqaadasho tahay, hadday ilaalin tahay. Waxaan mahad gaar ugu noqayaa oo Ilaahay ha ka abaalmariya ku ammaanano taariikhda ku mudan guddiga doorashooyinka qaranka. Waxaa ammaan ku mudan oo hirgeliyey oo xuduudoo dhan soo xidhay oo ammaankeena ilaaliyey ciidamada qaranka ee kala duwan oo aynu abaal iyo gallada ugu haynaa, oo aynaan la'aantoodna maanta halkaa fadhiyan doorashadana aynu qaadeen oo aynu xusuusnaan doono, aynu qadarin doonaa haddii Ilahay idhaahdo. Waxaan u sheegaynaa caalamku inaanu dayn nagu lahayn, waa kuwa halkaa fadhiye, inaan cidina dayn nagsan oo aan baanka adduunyada ee weynana caawinin, oon baanka Afrikana caawinin, oon dowladaha Carbeedna caawinin, oon kuwa muslimkana carbin na caawinin doorashada iyadii hawlahayga. Ilaahay iyo ummadda Soomaaliyed baa isku tashaday. Walaalaha Somaliland Soomaaliya jooga Xamarna waxaan u sheegaynaa inay isku tashadaan oo ay waddada raacaan oo ay ka baxaan ku tirsanaanta dowladda shisheeye iyo ciido aan iyaga hawlahooda siyaasiga u qabanayn. Intaa waxaa kaga gudbayaa araarta Somaliland iyadoo intaasoo dhan soo qabatay, iyadoo waxaa soo guura gaadhay, haddana waxaynu hor yaalla maanta dhibaatooyin u baahan inaynu wada jir ku maarayno oo aanu xisbi gaarina maaraynin, nina kelidii aanu ku maaraynin. Waxaa ka mid ah cimilada isbeddeshay ee abaaruhu dalkeenu ku noqdeen, xoolo yaraadeen. Waxaa ka mid ah sicir bararka iyo lacagteena hoos u dhacday. Waxaa ka mid ah qabiilka oo aad mooddo inuu qarankii la dagaalamayo oo ka soo horjeeda oo ay wada socon kari laayihiin. Waxaa ka mid ah shaqa la'aanta. Hawlahaasoo dhan waxaynu ku maarayn karnaa midnimo, waxaynu ku maarayn karnaa wada tashi. Haddii aynu soo qaadno dhibaatooyinka inoogu xoog weyn oo kuwa dhaqaalaha ah oo ay ka mid tahay lacagteenna hoos u dhacaysa oo keenaysa saboolnimo iyo dhallinyarada shaqadala mustaqbalkeenna ah, waxaynu ku maarayn karnaa walaalayaal innaga oo marka hore qalbiga iska aamina oo dalkeenna wada dhaqana oo ka baxna qabiil qabiilka iyo deegaan deegaanka iyo tuulo tuulada. Waxaynu kaga bixi karnaa iyada oo aynu ganacsatadeenna, dadka hal abuurka leh ee shirkadaha waaweyn inoo sameeyey iyaga oon caalamka ina ictiraafsanayn oo aan dayn ka qaadan baananka oo aan la xidhiirsanayn baananka sharciyad ay elsigu furan aan lahayn, ragga iyo hablaha inoo sameeyey dhaqaalaha intaa leeg iyo horumarkaa iyo qaran iyo xukuumadda, markay labadoodu iskaashadaan, wada shaqeeyaan ee hantidayna isu nugayno, waxaynu qaadi karnaa tallaabo weyn oo aynu shaqalaanta kaga baxno oo lacagteenna kor ugu qaadno oo aynu dhaqaalaheenna ku dhisno. Markaasaa caalamka waxaynu caawinayaa inoo iman doonaa, waayo ninkii isdhisa aynbu axla taraa. Taasi waxay u baahan tahay fikir iyo hawl, waana qorshaha dawladda aanu dhisano haddii ay ku dhaqaaqayso. Waxaynu kaga bixi karnaa faqriga iyada oo sidii Sheekh Cabdillahi halkan ka sheegay aynu muruqeena iyo dhulkeenna aamino. Lama arag caalamka dad dhan oo yidhi waxba beeran maayo. Haddii aan cuntada la beerana waa garow iyo arabakhioo ma cunno, oo waxaanu doonaynaa cunto annagu aanaan beeran Oo laga yaabo caafimaadkeeda iyo tayada cuntana aan la garanayn, oo ay ka muuqato maanta cuntoxumada dalka taalla ee laynoo soo waaridaa dhallinyaradeenna koraysa siday u ekaadeen. Haddii aynu markaa dhulkeenna beeranno, inu cuntadeedana la soo baxno oo xooggeeda aynu leenahay, walaalayaal, gaajada in badan baynu ka bixnayn iyo sicir bararka iyo shaqola'aanta. Dalkeennu maanta wuxuu u baahan yahay waa 452,000, 42,000 oo tan oo cuntaa oo ah midho. Waxaynu haysanaa Ilaahayna siiye xoolo oo brotiinka maanta adduunka o dhan laga laayahay. Waxa Ilaahayna siiyey kalluun oo aynaan midna la soo bixin. Haddana carruurteena maanta nafaqa darra ka muuqata iyana waa tamar la'aan. Waxaan u baahannahay inaynu xooggaa u jeedsano. Haddii gobol waliba 15 kilomitr oo keliya, bal gobolka Sanaag intuu leeyahay, bal inta biyo mirta eeg gobolka Sanaag. Haddaynu 15 kilomitr oo keliya beerro, walaalayaal, oo aynu u jeedsano, fadhay ka baxna ragga muruqa leh, dalkeennu cunto ku filan wuu heli lahaa. Maanta waxay nagu ceeba inaynu ka soo iibsanno dalalka jaarkeenna ah tamaandhada, wax kaleba iska daayo, innagoo dalka intaa leeg iyo biyaha intaa leeg helay. Dabcan waa run, biyuhu waa yaraadeen, laakiin waa inaynu helnaa hab casri ah oo xoolaheenna aynu hadda u dhaqno. Xoolihii guurayay ee soconayay ma soconayso abaaraha dhacay iyo cimiladiisa darteed inuu helo dhulkii uu daaqi jiru wareegeysto. Xoolaha in la dejiyo oo calaf loo abuuraa wax weyn ma aha. Waxaynu haysanaa dhakhaatiir xoolaad oo fara badan oo aqoonu leh, laakiin waa in laga dhegaystaa oo waddadooda raacaa. Maalqabeenku waa inuu maalgeliyaa xoolaha nool oo ah waxa dalkeenna ku habboona Ilaahayna siiyey iyo kalluumaysiga. Ku dheeraan maayo hawlaha inoo yaalla oo aan doonayo inaynu wadajirkooda galno. Haddaynaan wadajirkooda gelinna saas baynu baahnaanaynaa. Far quri fool ma dhaqdo, dadkuna wax wadaqabad ku roy. Waxaan u gudbayaa doorashada iyo xanafteedii. Waxaan diyaar u ahay oo tallaabooyinkeeda inaan qaaday, haddana aan wadaa waxa lii wixii xanaaf ka dhacay doorashadii inaan bogsiiyo, oo weliba aniga laygu jiibsado oo xisbiga Kulmiye lagu jiibsado oo walaaladayada wax tirsanaya aanu qaboojinno. Iyagana waxaa laga rabaa walaaladayada wax tirsanaya inay gar qaataan, inay gogasha soo fadhiistaan. Waxbaan kaa tirsanayaa, kuwa soo fadhiisan maayo. Waxbaan kaa tirsanayaa, gar qaadan maayo. Dee waa dhantiin madax dhaqameed iyo odayaalyadooda mayna qabataa. Diyaar baanu u nahay inaanu goob walba ugu tagno. Waa u tagnay, xaruntoodaanu ugu tagnay, waanu wada shirray madax dhaqameedkooda, waanu heshiinay. Waxay igu amreen waan qaatay, waana la arki doonaa aniga oo weliba ogol dadkii foodka badan ee guusha keenay inaan ku jiibsado, iyaguna ay dul qaataan. Waxaanu ka sugaynaa walaalada iyaguna ay gar qaataan oo ay nabadda ku yimaadaan. Waxaan uga gudbayaa, waxaan laga sugayaa dowlad cusub inaan soo dhisno. Dowladdaa waxaan doonayaa inaan dhowr qodob ka taabto mabaadida ay ku shaqayn doonto. Horta xilku ma aha marka laysu magacaabo madaxweyne ama wasiir meel qofku ku badhaadho oo uu ka taajiro oo uu dantiis ku qabsan noqon mayso dowladdaanu soo wadno. Waxaan ballan idinku qaadayaa qof kasta oo xil qabta oo golaha wasiirada ama hay-adaha dowladda ka mid ah hawsha loo dhiibay in lagula xisaabtamo saacad iyo maal wixii loo dhiibay iyo hadday wakti tahayba. Waxaanu idin ballan qaadinaa inta qof bini aadmi kari kara inaanu ku dadaalna sinaan iyo cadaalad oo dadka iyo dalkaba aanu u sinaano sidii halkan lagaga dardaarmayay. Waxay noqon doontaa inay noqoto dowladda la dhis doona iyo shaqaalaheedu in dadku xilka qaranka ay ku kala sarreyn karaan, madaxweyne, wasiir, agaasime, janan, askaar, kabtan, inay saa u kala sarreeyaan, laakiin sharciga loo siman yahay meel kastoo aad joogto. Waxaan taa uga gudbayaa Somaliland maanta waxaa horta la hawl badan oo si hore aynu uga bixi jira aanu kaga soo kaga gudbino waxyaalaha ina hor yaalla. Beesha caalamka waa umahadnaqaynaa wixii hore ayna soo tareen iyo waxay nagu caawiyeen. Waxaanu u soo sheegayn, waxaan se u sheegaynaa haddaanu Somaliland nahay inaanaan ku faraxsanayn in nala caawiyo, ee hamigayaga iyo fikraddayadu ay ahayd inaanu annagu wax caawino. Haddaanu Somaliland nahay waxaanu arkaynaa dadkii aanu isku midka ahayn ee aanu ama kaba itaal roonayn ama kaba aqoon madayn 1960kii markaanu gobonimada qaadanay ay ka matahay eanu isku systemka ahayn ee aanu dhammaantaya dhaxalay systemkii dowladda Ingiriiska Ee berigaa xoogga waday dalkao dhan dalal badan gumaysan jirtay, oo ay ka mid tahay Kenya, oo ay ka mid tahay Tanzania, oo ay ka mid tahay Uganda, oo ay ka mid tahay Singapore, oo ay ka mid tahay Malaysia, oo ay ka mid tahay Korea, South Korea. Isku itaal baynu ahayn markaynu 60kii qaadan ama ka aqoomadeen ama ka system dowladu wanaagsanayn. Maanta dhammaantood wayna caawiyaan, waxaanay noo arkaan dad aan waxba qabsan karayn. Waxaan leeyahay dhibaatadaasi waxay naga soo gaadhay midnimadii aanu raacnay koonfurta oo talaxumada iyo khalkhalkaana geliyey. Waxaanu marageedu yahay dhowr iyo labaatankaa sannadood annaga la ictiraafin dowladeeda, iyagana Ilaahay ha ka saaray masiibadu ku jirtay. Sidaanu u kala duwannahay ayaanu u kala duwanayn. Markaa waxaan qabaa hadday maalintii Somaliland keliya dhaqaaqi lahayd, maanta inay ka mid ahaan lahayd dowladaha deeqta bixiya ee tacliinta bixiya ee iyaga lama jeerto ee aynaana halkaa joognay. Muwaadiniinta Somaliland waxaan ka doonayaa inay taa u fikiraan, inaanay odhanin markay sheekaysanayaan cid inagama wanaagsana, bal Xamar waxa ka dhacaya iyaga. Dalka waxaynu nahay ka saddexaad ee ugu faqiirsan haddaynu Somaliland nahay. Waxa inagu hooseeya Maali iyo Congo keliya. Ma aha inaynu ismajeerano, ismahadino. Waa inaynu egnaa Kuuriya halkay gaadhay, waa inaynu egnaa Maleeshiya halkay gaadhay, waa inaynu egnaa Singapore oo inaga liidatay oo maalintii Maleeshiya ka baxday lalahaa naga bax kuma qaadi karree halka ay marayso, inaynu kuwaa maalintaa la mid ahayn ama kahoreyni baan idin sheegaya. Halkaa inaynu gaadhno 60kii sane ee lumay inaynu ka doodkana baynu u baahan nahay haddaynu Somaliland nahay. Uma baahna inaynu qaylo inu isu sheekayno. Taasaanu idinku hogaaminnaha haddii Ilaahay idhaahdo 5ta sane ee soo socda oo aanu idin ballan qaadayna. Markaa dalalka ina caawiya ama deeqaha bixiya waxaan leeyahay kuwa faraxsan inaanu qaadano deeq iyo sadaqo. Ninka Ingiriiska ahaa ee dalka ugu soo horreeyey la odhan jiray Richard Burton wuxuu inaga qoray markuu Saylac ka soo baxay oo Herar ku socday: dalkaasi waa dalka waxaysii bakshiishisii. Waa 200 oo sanad ka hor. Goormaynu ka gudbana haddaynu Somaliland nahay? Waxaan muwaadiniinteeda ka doonayaa inay taa ka fikiraan oo kor uga kacaan. Waa lay caawinayaa iyo hay'ad baan u shaqo tegaya. Caalamka waxaan u sheegaynaa waxaanu qabsano bad wax noogu dari, waxaanu qabsanno ayunbaa wax noogu darayaa ee gacan maran ma soo fidinayno. Waxaa kaloon u sheegaynaa ambassadors halkaa fadhiya ee dowladaha Yurub ka yimid iyo caalamka oo dhan, haddaanu Somaliland nahay budgetka iyaga yar ee aan cidina naga caawin waxaanu ku ilaalinaa 780 kilomitir oo bada. Maanta adduunka waynu ognahay waxa ka socda, dagaalada ka socda dhinac walba. 780 kilomitir oo aan waddo lahayn oo xeeba oo buuralayda ah oo aad sawran karta waa meelo ugu sugan dadka sameeya maaragtay fadqalooyinka ayaanu ku ilaalinaa oo aan cidina naga caawinin, oo xoogga yaga iyo dadka iyaga shicibka ay wada ilaaliyaan. Taasi ammaankeeda annagaa ku fadhina waa kow. Waxaa nagula fadhiya dalalka jaarka ah ee Jabuuti ka mid tahay, ee Itoobiya ka mid tahay, iyo Kenya ka mid tahay, iyo caalamka oo dhan ilaa Maraykan gaarsii. Waxay ku fadhiyaan lacagta xeebta aanu ku daafacno waxa wixii fadqalala wada caalamka fidmanaya. Waxaanu leenahay, waxaanu itaan leenahay, waxaanu ku bixinaa nabadgelyada budgetka yaga, xoogga yaga waxay ka go'an tahay tacliinta yada, waxay ka go'an tahay dhakhtarka yaga, waxay ka go'an tahay jidadka yaga, waxay ka go'an tahay horumarka yaga. Caalamka waxaanu xaq u leenahay inagu abaalmariyaan oo ay naga caawiyaan oo ay Somaliland aqoonsadaan waxa ay tahay ayaanu caalamka xaq ugu leenahay. Waayo annaba waxbaanu tarnaa, caalamku waanu xunu tarnaa. Waxaan kusoo gabagabanayaa anigoo mahadnaqaya intii kasoo qayb gashay oo dhan. Waxaan u mahadnaqaynaa deeqbixiyaashu wixii ayna siiyeen ee hore noogu tabariyeen. Haddana weli waa u baahannaha, waa dhismaynaa, laakiin maaha baahi joogto ah oonu gacanta usoo fidoono insha Allah bismillahi kariim inaanu hore uga baxno. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynayaashii hore, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan shacabka Somaliland muwaadiniinta ah ee birlabta ah ee goobta ah ee dalkooda soo dhistay sidii aweeshay usoo dhisteen ee iyaguna la socda. Waxaan soo dhaweynaya madax dhaqameedka yimid Jigjiga ee u horeeyo Kulmiye, Ugaas Kulmiye, Garaad Kulmiye, Ugaas Mustafe iyo madax dhaqameedka Somaliland oo dhan oo aan maanta cid ka maqnayn. Dhammaantood waa umahadnaqaya. Waxaan u mahadnaqayaa culamaa diinka, waxaan u mahadnaqayaa dhallinyaradii aan ogaas ololaha soo galeen, gaar ahaan xaq baan loo inaan kuwii Kulmiye aada ugu sii mahadnaqo, waayo iyagaa maanta halkaa ay soo gaarsiiyey. Waxaan kusoo gabagabanaya dhammaantiin waa mahadsantihiin. Dalalka jaarka ah waxaan u sheegaynaa, dalalka jaarka ah waxaan u sheegaynaa aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maanta waa la kaftamay markii la arkay Jabuuti oo waftiga intaa lay ka socdo iyo Jigjiga intaa lay ka socoto iyo Axmed soo dowladdii federaalka ka arkaya.
Dabeetana waxaanu kulanay Maxamuud Xaashi baanu kulan ee aanu kaftannay. Wuxuu war maanta dowladda jaarku xoog weyna, war waa huuna huuna loo dooro way arkayaane. Galbeedku waa kuwaa soo gurmaday oo gurmadkaa iyo walaaltimana waxaanu gaadhsiinaynaa ilaa iyo Somaliland xadka halka ugu baryaysa, annagoo saa gacmaha isu haysana oo uuna sii horgeli doono insha Allahu Cali Khaliif, oo aan maanta Professor Cali Khaliif oona aad iyo aad ugu mahadnaqayan oo halkan fadhiyo. Haddii Cali Khaliifow aad maanta lahayd tolow nimanka reer galbeedka la doortay waa sidee, waxaan ballan kuu qaadayaa galbeedka iyo jaarkoodu iga wad socda inay walaaltinimo iyo nabad iyo taageero berigeeyaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Xudaydii, abwaankii weynaa, fanaankii weynaa oo maanta darteen uga yimid halkaa inuu yimaado isagoo aan socon karayn. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Allahu akbar, hala fadhiyo.